War degdega goordhow naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo qaraxu ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, gaar ahaan aan iraahday dhinaca maamulka Galmudug. Hoteel ay ku sugnaayeen saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdilxamiid Dirir ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu weeray qarax. Ilaa iyo haatan qaraxaasi nuucu ahaa faahfaahin lagama hayo, laakiin dadka deegaanka oo aan la hadalna waxa ay noo sheegayaan ama wararka la isla dhex maraya magaalada waxa ay tilmaamaya inay yihiin ama qaraxa uu yahay qarax gaari. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in qof isoo midaamiyey uu mas-uuliyiinta isku qarxiyey. Ilaa iyo haatan xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Qooje faahfaahin intaasi dheer lagama hayo, waxaana lasoo sheegayaa in haatan xaaladda magaaladu tahay mid kacsan, islamarkaasina rasaas laga maqlayay kadib markii qaraxu dhacay. Haddaba si aan faahfaahin uga helo xaaladda magaalada waxaan la xiriiray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ah agaasimaha Raadiyo Hayaan oo bahwadaag la ah Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho.
Waad mahadsan tahay. Goordhaweyd ayaa qarax wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo qeybteeda Galmudug, gaar ahaan halka loo yaqaano Karama. Isla markaan qaraxa dadku warar kala duwan bay kasoo saarayaan. Mar waxay leeyahan wuxuu ah qarax ismiidaamin, laakiin warar kale waxay sheegayaan in baabuur waxyaabaha qarxa laga soo baxsho lala egtay goob ay ku shirayeen saraakiisha ciidamada xooga dalka. Marka la eegana dabcan ma jirto hadda waktigan wax khasaara oo la ogaan karo qaraxaasi dhaliyay.
Waayahay, mas-uuliyiinta la weerarayaa waay magacow?
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in goobta la weeraray ay ku shirayeen taliya Qooje iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xooga qeybta lugta ayaa ku shiraya layidhi meesha. Marka dabcan weli rasaas ayaa dhacaysa waktigan aan kula hadlayo.
Meesha mas-uuliyiintan ay joogeen meel caynkee bay ahayd ee lagu weeraray?
Meesha ay mas-uuliyiinta ku sugnaayeen waxay ahayd goob marka la eego oo shir ugu socday qaar ka mid ah beelo lagu heshiisinayo magaalada Gaalkacyo. Isla markaana goobta waxay ahayd goob uu shir ka socdo, waxaana dadka qaar goobta waxay ka dhaceen, haddii aan sawir uga bixiyo, waxay u dhowdahay ama kaabiga ku haysaa hoteelka Five Star iyo maqaaxida Karama ee magaalada Gaalkacyo. Dabcan marka la eegana halkaas shir ayaa ugu socday qaar ka mid ah ciidamada oo ayaguba dhawaan kasoo laabtay socdaal ay uga markaasi ku nabadeynayeen beelo wada dega degmada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq. Dabcan shirarka dib heshiisiinta ayay weli kaga arrinsanayeen xilligu qarax dhacay.
Mas-uuliyiintii la weeraray iyagu maxaa xog laga hayaa waxa gaaray?
Xiriiro kala duwan oo la sameeyey qaarkood ama dadka ku agdhowba waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dabcan qaraxa iyo sida uu saameynta ugu yeeshay, ayagoona sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan saacadaha nagu soo aadan. Xaaladdu waa mid aada u cakiran, maxaa yeelay ciidamada soo gaaray goobta markuu qaraxa dhacay kadib ayaa guud ahaan afarta jiho waxay u furayaan rasaas culus. Waxaa guud ahaan la xiray goobihii ganacsiga, sidoo kale qaar kamid a isgaarsiintii ayaa hawada ka maqan iyo korontadiiba. Walow marka la eego waktigan xaalku hadda uu yahay mid dadku ay kasoo kabanayaan qaraxa iyo saameyntiisa.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, agaasimaha Raadiyo Hayaan ee magaalada Gaalkacyo. Weli wararkii Gaalkacyo iyo qaraxa ayaan ku guujirnay. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo. Haddii aad maqlaysa Liibaan Cajiib, soo dhowo, bal waxaad ka warantaa faahfaahinta qaraxan.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agaarka halka lagu magacaabo wadada Astaan Hobyo ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa qarax qof issoo miidaamiyey oo saarnaa, sida dad goobjoogayaal ah goordhow ay raadiyaha Kulmiye u sheegeen, gaari sarifa, wuxuuna ku dhuftay gaari kale oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waardiye ka hayay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe Gaalkacyo u joogay nabadeynta deegaanadii ama maleeshiyaadkii ku dagaalamay.
Deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, waxaana qaraxa xoogiisa guud ahaan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, inkastoo goobta qaraxa uu ka dhacay aan la geli karin maadaama ciidamo badan ay joogaan, korontadana ay ka go-an tahay oo mugdi ay tahay.
Waaya,
Haddana waxaa jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana khasaaraha ugu badan goobta soo ka dhashay soo gaaray dad shacab ah oo halkaasi wax ku gadan jiray, oo ugu horeeyay dumar halkaasi qaad ku iibin jiray iyo kuwo kale halkaasi caano ku iibin jiray xilliyada habeenkii. Marka xaaladda guud magaalada ayaa hadda iska kacsan, waxaana dhaawacyada loo daabulayaa ama loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad.
waayahay. Liban, maxaa xog ka haynaa xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale Jenaraal Qooje oo mas-uuliyiintii goobta weerar ka dhaca ku sugnaa ka mid ahaa?
Taliyaha iyo Jenaraal Qooje, taliyaha ciidamada 21aad, qaar ka tirsan madaxda laamaha ammaanka oo aan goordhow la hadlay waxay xaqiijiyeen inay bad qabaan oo ay ku jireen hotelkooda, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato kale oo soo gaartay marka laga reebo askartii gaarigooda lagu dhuftay gaariga kale. Marka khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray waa dadka shacabka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dhegeystayaal wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji. Waxa uu ka waramayey warar ku saabsan qarax goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Deegaanada kale ah Booraan Cad iyo Neefku Celshe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa 24kii saaci lasoo dhaafay ku dagaalamay ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalkaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu sababay khasaare dhimashiya dhaawaca. Dadka dhimashada dhinacyada dagaalamay waxaa lagu sheegay inay ka badan tahay 20 qof, waxaana haatan socoto waanwaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda halka ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay si guudba cidda ku baxday iyo dii xal loo helay waxaana caawa ka horeysay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdi Xaashi Carabi.
Dagaalka sidaa la socota horta beele maaha. Dagaalka wuxuu ka dhacay dhinaca maarata xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, oo dhinaca weliba Etoobiya ah, gelinka shanaad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa isdagaalay dad shacaba iyo ciidamada Liyu Booliska oo deegaankaas. Runtiina shalay waxaa dhacay khasaaro aada u badan oo dadka soo gaaray labada dhinacba. Arrinta ayada ahaydna maaragta muxuu ahaa ilaa xalay iyo maanta iyo waa lagu jiray. Runtiina waa la xaliyey. Haddana maaragta muxuu ahaa adiga dhaawacyadii meydadkii iyo waa la kala qaqaaday. Maaragtay waxay naga ballan qaadeen madaxda deegaanka Etoobiya in arrintaas si wanaag oo xala lagu dhamayn doono, dadka oo barakacayna deegaanadooda lagu celinayo, arrintaasna maaragtay si wanaagsan u dhamaanayso insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa maxaa sababay dagaalkan in ciidamada Liyu Booliska iyo dadkan Soomaalida ay dagaalamaan, maxaa sababay?
Waxaa la socotaa dadkan oo reer guuraa waaye, reer baadiye waaye, maaragtay dad tuulooyin deganaa waaye. Un waa dad oo la isku dayay in la caburiyo, ayagana caburkaa diiday, laakiin haddana maaragtay si fiican ku dhamaatay insha Allah. Hadda annagii madaxdii waa wada hadalnay gelinka labada dhinacba, waxaana ku heshiinay arrintaas inaan xalino, si fiicanna ku dhamayno, kadibna wadahadal isugu imaano meel fiicanna maaragtay muxuu ahaa way maraysaa hadda, wayna dhamaanay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wax yar waxaad dhegaystayaasha u sharaxdaa caburis maxaad ula jeedaa calashaan si ay u fahmaan.
May, dadka saa ula socotaba dadka deegaanka oo meesha ku nool oo de dadka maaragtay markii ciidan iyo dad shacaba waa garan kartaa umaleyna, taas waa wax ka wada. Marka laakiin hadda way dhamaatay. Hadda waxay ku dhamaatay in dadkii xabadii la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dabka la joojiyo, dadkana deegaanadooda ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, lana wada hadlo ciidanka madaxdooda iyo dowladooda iyo dhinaca kale dadkii kale odayaashoodii, dhaqankoodii iyo madaxdoodii ayagana ay wada hadlaan maaragtay, oo saas loo wada hadlo, si fiicanna arrintaas guul looga gaaro. Annaga ka ahaanna maaragtay aan ka qayb qaadana arrintaas, ka dowlad federaal ahaan iyo ka Galmudug ahaan labadaba maaragtay arrintaas aan ka qayb qaadano, arrintaasna si xal fiican looga gaaro oo meel fiican loo dhameeya hadduu Ilaah yidhahdo.
Maxaad iiga sheegi kartaa intaad xog hayso khasaaraha ka dhashay dagaalkan?
Inta wallahi khasaaraha hadda dad Soomaaliyeed baa waxa dhintay labada dhinacba. Marka waxba macno ma sameynaysa intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay in la dhaho. Dadkaas inta dhimatay Allah unaxariisto. Runtii muhiimna waxaa in dagaalkaa la joojiyo, oo waxaan ku baaqaynaa maaragtay in la joojiyo xabadaas, mar dambe ay dhicin. Maanta ma dhicin alxamdulilah, saan qorshuhu yahana ma dhici doonto in mar dambena hadda kadib is soo noqon. Marka micno ma sameynayso waxaa intaasaa dhimatay intaas, laakiin waxaa micno sameynaya in dhiigga Soomaaliyeed la joojiyo hadduu la yidhaahdo.
Ciidamada Liyu Bolis waa ciidamo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa ciidamo arrimaha amniga ka shaqeeya, dadkan waa dad shacab ah. Ciidamada amniga iyo dadkan shacabka ma waxay isku qabsadeen arrimo ku saabsan deegaanka? Ma waxaa jiro arrimo qabaa'il oo ciidamadii in beele ay u kala baxeen iyo dadka deegaanka ay dagaalamaan? Waxaad dul istaagtaa dulucda sababta dagaalkan, ma dadkan deegaanka iyo ciidamada?
Dagaalka horta wuxuu quseeyaa marka koowaad waa macnaha waa deegaan ahaan waaye, deegaan dhul waaye waxa maaragtay buuqa ka socda iyo dagaalka. Kolleyba dee ciidamadan waa ciidamadii meesha joogay.
Marka waa ciidamada ciidamo u abaabulan qaab qabiil.
Dadka may ani saas kuma dhahayo, laakiin dadkan waa dadkii meesha deganaa oo maaragtay muxuu ahaa dadkii meesha deganaa waaye iyo ciidankii maaragtay dagaalkaas u dhex maray. Arrintaasna hadda waa annagana waa ku baxnay, madaxda sare oo dalkaasna way kusoo baxday, meel fiicanayna hadda maraysa runtii aad iyo aad u fiican.
Maxaa soo celcelinaya dagaalkan? Maahan markii ugu horeyso oo dowlad deegaanka ciidamada Liyu Boolista iyo dadkan shacabka ay dagaalamaan. Maxaa soo celcelinaya dagaalkan?
Dagaalka waxaa soo celinaya dee dadku waa dad Etoobiyaan ah, ayaga xataa xaggay degan yihiin oo dadkaasi la degan yihiin. Marka waa macnaha waa soo celinaya mar walba dadka Soomaalida saa la socotaba deegaanka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo ceelasha iyo biyaha iyo waxaasoo dhan waa mar walba waa laisku haystaa. Nimankan ciidankana waa nimankii meesha joogay waay. Marka waxyaabahaasa soo celinaya maogi hadda wax kale oo saas ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay dhammaato, meel fiicanayna maraysaa haddeer. Waxaan ku baaqaynaa sida hadda aan ku heshiinaba labada dhinac wayna mar dambe ay xabad dhicin, maaragtay dadkana xabadda joojiyaan, dhiig Soomaaliyeed daatana macno ma sameynaaye, sidaas arrintaas ay ku dhamaatay insha Allah.
Wararka qaar waxay sheegayaan, madaxweyne ku-xigeen, ciidamada New Bolis ay diideen in meydadka dhinacan kale dadka deegaanka meydadkooda ay dugtaan. Dhibaato caynka in deegaanka weli uu ka taagan yahay. Wararka maxaad nooga sheegi kartaa?
Ani warkaas ma maqan, laakiin ani waxaan ku hubaa kolleyba dadkii shala dhintay badi in la xabaalay maanta, dadkana la xabaalaayo. Maaragtay wixii ayaga ka dhintay iyo wixii annaga naga dhintayba intaba in la xabaalaayo. Marka arrintaas kolleyba ma aqaan meesha ka maqasha, laakiin haddii marka hore dagaalka socdo xabadda socoto meyd lama xabaali karo, laakiin hadda marka xabadda kala istaagtay meydkii iyo wixii dhan iyo waa la xabaalaa.
Deegaankii dhibaata ka dhacday, madaxda deegaanka Galmudug iyo kuwa dowlad deegaanka ma isku tagteen oo xal ma raadiseen marka laga tago in warbaahinta baaqiyo laga diro?
Waa la tegey, waxaan dirnay ciidamaan dirnay, ciidamada Soomaaliyeed tegey oo deegaankii tegey iyo ayagana ciidamay soo direen, waa la isku yimid, arrintaas waa laga wada hadlay. Waana midda aan kuu sheegayo shaqooyinka la qabtay meel fiicanna maraya hadeer.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa oo arrimahan dagaalka la xiriira?
Runta waxaan ku baaqaynaa in dagaalka mar dambe soo noqon, wax macnahana ma sameynayso in maaragtay maalin walba dad Soomaaliyeed ay dhintaan. Labada dhinacba waa Soomaali waaye, ama ciidan ha ahaadeen ama shibil ha ahaadeen. Marka dadkana waa maaragtay meelaha oo qolo walbana ay ku nooshahay Ilaahay ku nooleeyay in lagu xurmeeyo, dadka kalena maaragtay ammaanka ay sugaan, shaqadana maarata saas loo wada qabto lana wadana. Waxaana ka shaqayn doonaa in maaragtay nabadaas aan qayb wax ka qaadano. Inta marka odayaasha iyo annaga iyo dadka maaragtay madaxda labada dhinac ay isku imaanayaan oo hawshaas si fiican loo dhamaynayo, dadka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nabadda nagala qayb qaataan insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Waxa uu ka waramayey dagaal maalmihii dambe ka taagnaa deegaanada kale Booraan Cad iyo Neef ku Celshe oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan.